Ergooyinkii nabadeed ee ka koobnaa isimada dhaqanka, madax dhaqameed, cuqaal iyo waxgarad oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray xalinta iyo heshiisiinta shaqaaqooyin u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah kana dhacay deegaanka Hurufadhi ee Buuhoodle ayaa gaadhay deegaanka Galooley oo dhaca koonfurta degmada Cegaag, waxaana wafdidaasi halkaasi kulan kula qaateen waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Galooley ayaa soo dhoweeyey ergooyinka nabadeeda.
Waxaan ku soo aad iyo aada ugu mahad celinayaa garaadada, isimada, ningarboodka, ergada hawsha ay u socdeen ee ahaa labada qabiil ee walaalaha ah ee colaadu dhex martay in Ilaahay u soo fududeeyo. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa kuwii ku guulaystay inay noqdaan.
Taana waxa weeyaan cid idinka wixii madaxda meeshan kula doonaya weeyaane, cid aan idinka ahaynoo maanta laydin dhaafinaya oo dhabarka loo saaraya ma jirto. Taana intaasaan ka leeyahay, waana ku kalsoonahay sida aanu codka iyo kalsoonida buuxda ugu dhiibanayno ee aanu idinku saarayno dhabarka.
Cuqaal, ismo dhaqan oo ay u horeeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa bulshada deegaanka Galooley u soo jeediyey hadallo isugu jira duca iyo dardaaran, ugana mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan ee uu sameeyeen.
Waajib bay tahay mar haddii aanu tuulooyinkii hareeraha iyo degmooyinkii idinka xigay ee kale aanu soo marray, waa waajib aanu ku qasbannahay inaanu soo marro. Baate hadda deegaan cusub baad degteen, dee horta dhirtaa lagu nool yahayo, maxaa ku dhahdaa, xayawaanka ku nool baa deegaanku uu ku magaaloobaa oo ku dhismaa, bal horta iyagana dhowrta.
Idin hambalyaynaynaa waana idinku ducaynaynaa tacabka cusub iyo fikirka aad keenteen in Ilaahay idiin waasiiyo, idiin barakeeyo, idinla qabto. Waa idinku ducaynaynaa. Isimadii aad doonteena waa idiin joogaan. Waxayna tahay waxbaa isku aaday oo maanta waxa weeye wax badan baa insha Allah inoo hagaagi doona.
Annagu waxa weeye hawshaan u soconnay marka laga reebo maanta aynu magaalada isugu nimi, macsuumadda aadna siiseen iyo soo dhoweynta qiimaha badan iyo sharafta waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, maalka iyo ubadka iyo taladaba Ilaahay ha idiin barakeeyo, waryaha Ilaahay ha idiin barakeeyo, odayaasha iyo waxgaradka Ilaahay ha idiin barakeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, hawshaan u nimi waa nabad weeye. Nabaddiina meel fiican bay maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Insha Allah wakhtiyada soo socda tallaabadoodii fiicneed baa loo gudbi doonaa. Idinkuna qayb baad ka ahaydeenoo dee intaa waxa weeyaan meeshaa joognay iyo intii ka horeysayba waxa weeye beelaweynta Madhibaan ee weliba Maxamed ee halkan degan ee Galooley degan waxa weeye tale iyo guurtinimo iyo kawarhayn iyo waxa weeye intaba waxa weeye qayb bay ka ahaayeen. Odayaashu waa nala joogeen, caaqilka iyo raggiisu, waa idinka mahad celinayna.
Runtii aad bay noo farxad gelinaysaa soo dhoweynta wanaagsan iyo martiqaadka aad noo samayseen, aad baan ugu faraxsannahay. Allah ini barakeeyo, Allah ooryaha inii barakeeyo, maalka Allah inii barakeeyo, magaaladan magaalo nabadeed Allaha ka dhigo.
Magaalo lagu soo hirto oo qurux badan oo dadkoodu fiican yahay Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay ha idin baryo, roobkuna ha ku soo dego, Ilaahay roob ha siiyo, Ilaahay roob ha idin siiyo.
Reer Galooley ee casumadan iyo sharfidan iyo isu soo baxan waa ka mahadinaynaa, jazaakum Allahu khayra jaza. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa hawshii nabadgelyada ee aanu u nimid ee sida mugga leh aad uga qayb qaadateen.
Waa Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Galooley.